بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على نبينا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، ألا إلى الله تصير الأمور. Wakadaalika sidaasaan aan ambiyadii kaa horraysay ugu waxyoonnay baan awxaynaa kuu waxyoonnay ilayka xaggaaga nabi Allow ruuxan nolol baannu kuu waxyoonnay oo min amrinaa amarka annaga xaggiisa ka ahaatay. Maa kunta maadan ahayn tadrii mid og oo yaqaana mal kitaabu kitaab wuxuu yahay, walal iimaanu iimaan wuxuu yahayna tafsiilkeeda maadan aqoonin. Walaakin lagu noqoye jacalnaahu waannu ka yeellay qur-aankii iyo ruuxdii nuuran nuur baannu ka yeellay, nuurkaasoo nahdi aan ku hanuuninayno bihi isaga man nashaa'u ciddaan doonno oo min cibaadinaa addoomanka annaga ka mida. Wa innaka adiguna nabi Allow latahdii waad hanuuninaysaa ilaa siraadin waddaad dadka ku hanuuninaysaa oo tusaalaynaysaa mustaqiimin oo toosan. Siraadillaahi ka beddel waddadii Ilaahay baad ku hanuuninaysaa, alladii allahaasoo lahu uu u sugnaaday maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fil ardi ardooyin waxa ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan ayuu Ilaahay u leeyahy subxaanahu wa tacaalaa. Alaa hooyahay dadkii uu baraarugee, ilallaahi xagga Ilaahay bay tasiiru u laabanaysaa al umuuru umuurta oo dhan xagga Ilaahay baa loo celinaya. Cashirkan caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee suuraddii hadda aan kusoo jirray Shuuraa. Aayadda 10aad ee suuratu Zukhrufna waa ku dhammaan doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda Shuuraa wuxuu ku gebagabeeyey in nebiga loo waxyooday nolol. Nolol baa laga cabiray qur-aanka. Waxaa loo waxyoonaya waa qur-aankeennan kariimkaa, laakiin waxaa laga cabiray nolol. Waa maxay? Qalbigaa ku noolaanayaa layidhi, lianna bihi taxya alquluub yaa lagu tilmaamaa. Quluubta ayaa ku noolaanaysa oo qofka qur-aanka yaqaanaayey qalbigiisu waa nool yahay, ka akhriyaayey qalbigiisu waa nool yahay, ka ku dhaqmaayey qalbigiisu waa nool yahay. Ninka qur-aanka akhrinaya ninkaan akhrinaynin ruux dhintay iyo ruux nool oo kaleentay lamid yihiin. Saasaa looga cabiray ruuxan. Qur-aanku waxbuu nooleeyaa, soo ma garanaysid? Haddaad hadda fahanto suuraddan akhriyayna tafsiirkeeda ood ku dhaqanto, qalbigaagu waa noolaanaya, nolol wey. Waxaa kaloo qur-aankan laga cabiray: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrikum afalaa tacqiluuna. Waxaan idiin soo dejinnay kitaab ay sharaftiinnu ku jirto. Qur-aanka ninka bartaa sharaf buu yeelanaya, ninka qur-aanka yaqaanaya sharaf buu yeelanaya, ninka caalimkaa sharaf buu yeelanaya, ninka cilmiga yaqaanay sharaf buu dadka dheer yahay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna inamaa yakhsha allaha min cibaadi alculamaa'u. Waa masiye gaara oo ay leeyihiin. Maxay ku yeesheen? Qur-aankii baa nooleeyey oo qalbigoodii dhalaaliyey oo nuur geliyey. Marka qur-aanka fadligiisa yaa aayaddan laga qaadanaya. Wakadaalika saan kuwii kaaga horreeyey nebi Maxamedow ugu waxyoonnay ambiyadii kaa horreysay yaan awxaynaa ku waxyoonaynaa ilayka xaggaaga nabi Allow ruuxan nolol baanu ku waxyoonaynaa. Waa qur-aanka, meel kale ha u doonin. Ruuxan waa qur-aanka, waxa loogu bixiyeyna waa nolol oo waa lagu noolaanayaa. Min amrinaa, ruuxdaasoo min amrinaa amarka annaga xaggiisa ka ahaatay. Intaa marka la sheegay waxaa la yidhi intaan lagu waxyoonin kitaabna maadan aqoonin, iimaanna maadan aqoonin, waxaad taqaaniya ma lahaynba. Nabigu saan buu ahaa sal ly slam. Intaan risaalada loo keenin waa dhowrsoonaa nabigu sal ly slam. Weliba waxaa Bukhaariga ku soo aroortood garanaysaan, kaana yataxanas ay yatacabad layaaliya wayatasawad lidaalika. Intuu sahay qaato oo godkii qaaru xero galo yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamo soo caabudi jiray. Caabudaadda maxaa marka lagu fasirayaa? Tanna maxaa lagu fasirayaa? Isma diidana. Nabigu sal alla alay slam Ilaahay inuu jiro wuu ogaa, welidaa buu godka geli jiray oo godka ku cibaadaysan jiray. Intuu sahay qaato oo Khadiija ama bixiso oo reerkiisa uu ka tago oo qaaru xiro, haddii Ilaahay maka ku geeyo waad arki doontaaye, meel god oo sii god ou galo iyo ayaamo iskaga cibaadaysan jiraa liyi. Cibaadada marka maxay ahayd? Wuu fikiri jiraa nabigu sal ly slam.
Makhluuqaadkan samada leh ee arlada leh ee daruuraha leh ee buuraha leh ee shimbiraha leh ee dad iyo dunyaba leh Ilaah abuuray inuu jiro. Samada garan inaan ciyaar ciyaar loo abuurin wuu fikiri jiray. Marka inaad fikirto cibaadaday ka mid tahay. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilaahi mathnaa wa furaada uma tatafakaru. Waan soo marnay. Warba laba laba u istaago oo halaal u istaago oo fikira, maskaxda ka shaqaysiiye. Marka nabigu wuxuu ku fikiri jiray makhluuqaadkan Alla abuuray oo cibaadada xaq u leh inuu jiro, laakiin nebi ma ahayn. Aayadda marka maxaa lagu fasirayaa? Mal kitaabu, kitaab maada aqoonin. Waa runta, kitaab mana qori karin, mana akhrin karin rasuulku sal ly slam, ma aqoonin, qur-aanna muuse aqoonin. Walal iimaanu, iimaanna maada aqoonino. Tafsiilka iimaanku hadda uu leeyahay ma garanaysaa ee shareecada lagugu soo dejiyey siday hadda tahay maada u aqoonin wey. Amaa nabigu gaalnimo ma soo marin, waa ka nasahan yahay. Nabigu gaalnimo iska daayey calayhi salaatu wasalaam, fisqi iyo xumaan ma soo marin, waa la ilaaliyey. Hadda goor maxaan soo sheegnay, waad garanaysaane, isagoo yar oo caruura oo qeyd qaba, qeyd soo garan maysaan, hal go-a isagoo guntan iyo adeerkii arkay baa layi, ma garanaysaa, iyadoo kacbada la dhisayo, kacbadii dhagaxaanteediina uu tunka nabigu ku wato sal ly slam. Hal go' buu qabaa, dhar lama haysanin, dhagaxaantiina wuu la daldalayaa reetolkii, kacbadii baana la dhisayaa, dhagaxiibuu tunka ku qaadayaa. Kaasay dhagaxii saameeyo, wuu xagtay, dhagaxiibaa xagtay garabka. Adeerkii baa intuu maradii ka dhuftay, ilaa waa ilmo yaroo 8 jir miyaa lagu qiyaasaa mise wuuba ka yaraa, meelahaasaa lagu qiyaasaaye, intuu maradii ka dhuftay oo tunka u saaray yidhi: "War cawrana aduu ma lihide, dhagaxa isaga xijisi." Soomada garsiid qoy hore odhan jireen, aduu cawrana ma lihide, dhagaxa isaga xijisii marada. Nabigu sal ly slam markii la qaawiyey ee khiyaar la-aan lagu qaawiyey isagoo ilmo caruura, wuu suxay nabigu, waa dhacay. Maalintii kadib nabigu sal ly slam isma qaawinin. Maxaa loo diidan yahay? Nabi Ilaahay oo soo socdo wey. Markaa nabi ma aha, waa wiil yaroo 8 jir ah, laakiin waa nabi Ilahay oo soo socdo, soo maa? In la qaawiyo cawradiisa la arkaba yaabaa la diidan yahayba. Hadda ka hore waxaan soo sheegnay isagoo ari raaca, nabigu arigu raaci jiray intuusan nabi ahayn, arigu raaci jiray, shilimaad buuna ka qaadan jiray. Isagoo arigii la joogaya waxay go-aan ku gaadheen inay magaalada u magaalaystaanoo ay aroosyada iyo ciyaaraha iyo reebaadiya la ahaaye ay soo daawadaan. Isagiina inay saaxiibo ahaayeen baa ku murkaysan jiray inuu ninba habeen magaalada u dhaadhaco oo u magaalaysto. Nabigu waa soo magaalaystay habeen habeenada ka mid a, aroos buu la soo kulmay la ciyaarayo. Arooskiibuu damcay nabigu inuu daawado. Markaana nabi ma aha, nabi ma aha, waa Ilaahin baa ilaalinaya. Wuxuu yidhi nabigu sal ly slam: "Meeshii baan fadhiistay, hurdaa laygu sii daayey, ciyaar iyo dhaanto iyo ma garanaysaa dhaanis iyo wixii gaaladu ciyaari jireen oo dhan, ilaan gaala adduunka haysatee, Ilaahay waa i dhaafiyey," buu yidhi. Meerka saa u tegeyba waabaan dhacayba, waxaan ku toosay buu yidhi qoraxda kulaylkeedii, qoraxdii Maka kulaylkeedii oo dee laguba kala tegey, meesha barqin ay tahay yaan bannaankii ka soo toosay buu. Soomada garan, Ilaahay waa u diiday inuu arko ciyaar iyo naago iyo rag isdhex boodaya, inuu indhaha saaro waa loo diiday. Marka nabiga waa la ilaaliyey calayhi salaatu wasalaam, isagoo yar gaalnimo iyo macsiyo iyo qurun oo dhan waa laga ilaaliyey. Aayaddaasi waxaa laga wadaad ku tafsiirinaysaa iimaanka maadan aqoonin calaa hada atafsiil aladii warada fi lqur'aan wa fi sharci maadan u aqoonin wey. Halkaasuu Ibnu Kathiirna marinayaa, mufasiriintuna ay marinayaan. Meel kale markii ha u leexinin, dadka qaar baa meeshaa ku kadsoomo oo wax kala sheeg sheeg oo afkaba la soo marin karin. Iskaa soco. Walaliimaanu malkitaabu, kitaab maadan aqoonin. Walaliimaanu, iimaanna maadan aqoonino, tafsiilka hadda aad u taqaano maadan u aqoonin. Walaakin lagu noqoye, jacalnaahu, waanu ka yeelnay qur-aankii nuuran, nuur baanu ka dhignay. Qur-aanku waa nuur, waa nuur qur-aanku. Nahdii, waana ku hanuuninaynaa bihi qur-aanka man nashaa, ciddaan doonno. Qur-aanka ninka dhegeysta wuu hanuuni. Maxaan soo marnay? Dufayl ibnu Caamir Addawsi radia allaahu tacaala canhu markuu Maka soo galay, maxay dhaheen gaaladu? Waxay dhaheen: "Wiil yar oon dhallay oo saaxir ah oo ummaddii kala geeyey oon u taag weynay yaa Maka nala jooga. Haye, haddaad uu ku arko wuu ku sixri, dhegaha suuf gasho, hala hadlin ninkaa isaga." Cabsiday nimankaas i gaadhsiiyeen, khalkhalka igu tuureen, dhegihii baan suuf gashaday sidaana u maqal. Dhegihii markaan suufka gashaday, Ilaahay amarkii waxaan u imid buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo kacbada hoosteeda ku tukanaya oo cod macaan oo qur-aan akhrinaya. Kolkaasaan dhegaystay buu yidhi. Saan idhi: "Aleelahay niyo Dufaylow, oday baad tahay, nin da u yar tahay matid maanta. Kow, aftahanna waa tahay, nin carabi ana waa tahay, carabiga yaqaana.
Nin la duufsan kara ma tihid maanta, nin da'a baa tahay. War suufka iska bixi, suufka oo dhegayso mawaalidi, oo hadduu ku anfacana qaado, hadduu ku anfici waayana da la ma garanaysaa la baadiyin kara ma tihide, baadi buu arkaaba. Horta dhegeyso. Nabiga qur-aanka akhrinaya alayh salatu wasalaam yaan dhegeystay buu yidhi. Aayaddan kusoo xusanaynaa, nuuran nahdi bihi man nashaa. Nuurkii baa qalbigiisa ku dhacay. Dufayl waa isdhiibay, waa islaamay. Nabi Allow, towxiidka ii qaba buu yidhi. Dufayl wuu laabtay. Reer Dawsi oo Abu Hureyre ka soo jeedo 80 qoys isagoo waduu keenay. Abu Hureyre qudhigiisu isagaa soo islaamiyey. Walidaa waxay dhahaan Abu Hureyre aad maqasheen ee intaasoo axaadiis wariyey ee carruurta yarku ay garanayaan, xasanatun min xasanaati Dufayl ibnu Caamir Addawsi. Ajri uu leeyahay Dufayl weeye. Hal xasanoo ma garanaysaa u shaqaynaysaa Dufayl ibnu Caamir u shaqaynaysa Addawsi weeyaan baa Abu Hureyre lagu tilmaamaa, radia Allahu tacaala canhuma. Maxaan ka wadnaa? Ninkii gaalka ah ee dhagaha suufka gashaday maxaa soo islaamiyey? Nuuran, qur-aankii nuurkaabaa qalbigiisa galay. Nahdii, waan hanuuninaynaa, bihi qur-aanka, ma nashaa, ciddaan doonno yaan ku hanuuninaynaa. Wa innaka adigu nabi Allow latahdii, dadka waxaad tusaysaa, ilaa siraadin, waddaad tusaysaa, mustaqiimin oo toosan. Hanuunka nabiga lagu tilmaamayo waa hidaayatu dilaala. Dadka waxaad tusaysaa waddadii toosnayd, annagana hanuuninayna. Waa waddadee? Siraadillaahi, waddada Ilaahay wey, alladii allahaasoo lahu u sugnaaday maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira o dhan Allah iska leh. See u leeyahay? Khalqan wuu abuuray, wa mulkan wuu hantiyey, wa cabiidan addoommo u yihiin. Wamaa fil ardina kadaalika wey. Alaa hooyay dad yahow, ilallaahi xagga Ilaahay bay tasiiru u laabanaysaa al umuuru, umuurtoo dhan. Ilahay baa maamulaya. Ninbuu dili, ninbuu noolayn, ninbuu kor u qaadi, ninbuu hoos u dhigi, ninbuu wax siini, ninbuu gaajaysiin. Howlaha Ilahay baa maamulaya, weynow shaqa kuma leeyin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Zukhruf. Suuratu Zukhruf waxay kusoo degtay Maka. Maka hadday kusoo degtayna caqiido iyo qiyaamo iyo bacthi iyo awoodda Ilaahay yay ka sheekeynaysaa. Bismi illaahi, magaca Ilahay baan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariista caamka a lahaa, allihii Arraxiimi naxariista gaarka a lahaa. Waan soo marnay yaa suuraddan ku bilaabaya. Xaamiim, Ilaahay baa garanaya. Walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, almubiini ee caddaa ee wax caddaynahayee, xaq iyo baadil kale caddaynahayee. Ina annagu jacalnaahu, qur-aanka waxaanu ku soo dejinnay ama ka yeelnay, labada waa la dhahaaye, qur'aanan, qur-aan baanu ka dhignay, carabiyan oo carabi ah. Maxaan u yeelnay? Lacallakum, waxaad mudantihiin reemakow carabtiiyay, tacqiluuna, inaad fahantaan qur-aankan aan ku soo dejinayno. Wa innahu qur-aankani fii ummilkitaabi, kitaabka asalkiisu ku qoran yahayoo waa lox maxfuudka iyo qur-aankanu ku qoran yahay. Ladaynaa, agtanada, lacaliyun mid sarreeyo weeye qur-aankani, lacaliyun mid sarreeyo weeye oo magaranaysa kutubtii oo dhan ka sarreeya, darajadiisa iyo wanaaggiisuna ay aada u sarraysa weeye. Xakiimun muxkamun, la sugay oo qashin iyo quruntoona uusan soo agmari karin oo laga ilaaliyo weeye. Suuradda waxaa lagu bilaabay dhaar. Ilahay waa dhaartay. Muxuu ku dhaartay? Kitaabku ku dhaaranaya. Kitaabku haddii lagu dhaarto, dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu doonuu ku dhaaranaya. Inagu Ilaahay magaciisaan ku dhaaranaynaa, asmaadiisana waan ku dhaaranaynaa, sifaadkiisana waan ku dhaaranaynaa, soomaada garan. Laakiin Ilaahay kitaabku ku dhaaran, qoraxdu ku dhaaran, dayxu ku dhaaran, geeduhu ku dhaaran, kitaabkan ku dhaartay. Ilahay inuu dhaarta shardi ma ah, laakiin maxaa loo dhaaranaya? Waan soo sheegnay, Carabta waxay taqaaneen ninku markuu serious yahay wuu dhaaranaya. Inaguna saasaan nahay, soo ma? Markuu serious yahay, wallaahi bilaahi tallaahi buu odhanaya, meel laga mara ma leh, saasaa laga wadaa wey, soomada garanin. Marka carabtii baa waxay samayn jireen loogu magaranaysaa halqabsanayaa mooyaane, Ilaahay hadduu dhaarto iyo hadduusan dhaaranin waa isugu mid, saa ogow. Xamiim walkitaabi, kitaabkii baan ku dhaartay, kitaabkii almubiini xaq iyo baadilka caddaynayey, xalaashii xaaraanta caddaynayey, dulmigii ma garanaysaa ee jahliga iyo cilmiga kala caddaynayey, wax walba kala bambayaaninayey. Ina anagu jacalnaa, qur-aanka waxaanu ka yeelnay ama aan soo dejinayna waa lagu fasiraa. Ina anagu anzalnaahu, waan soo dejinnay, waa lagu fasiraa, waa isku midkan weye. Qur'aanan, qur'aan xaalu yahay baanu soo dejinnay ama yaanu ka yeelnay, qur'aanan, qur'aan baanu ka dhignay kitaabkii, carabiyan oo carabi ah. Marka maxaan ka qaadanayna? Waan soo marnay hadda ka hore carabiga fadligiisa. Intaad yaroo Ingiriisi soo barato oo sarwaalku uu kaa dhacahayo ood gebigaagu banaanka aad ku dayacan tahay ood cawradaadii ay bannaan tahay, yaad ismoodi inaad wax baratay, luqaad soo baratay, kasaad leedahay brofessor baan ahay ad odhan. Luqa la barto luqada ugu fiican luqa alcarabiya wey.
Waa la isku raacsan yahay, hadal male taas sheekh. Ninkii diidana waxbaa si ka ah, lianna qur-aankii maba garanaysid haddaad carabi aqoonin. Carabiga ha la barto, madaarista ha la aado, culimada noo looxjiida ha la dhaho, carabiga barta. Carabiga wax ka qiimo badan oo la barto ma jiro. Waabaanu waxaan tagnay Maka, cumraanu aadnay. Niman carab oo Sacuudiyaana oo diin jecel runtii oo aada u hanuunsan yaan isgarab ictikaafaynay bishii Ramadaanka ahayd, waa isla fadhinay. Nimanka waxay ku leeyihiin qur-aankan ma garanayna macnihiisa. Waa islaam, waa ictikaafhayaan, waa tukanayaan, qur-aankan macnihiisa maba fahmaynay kuleeyihin. Ayib, ma garanaynaba oo waay idinkaaba carabe lahjaan ku hadallaa bay kuleeyihiinoo qur-aankii waa nalaga, si aanaan u fahmin yaa luqadii fusxada ahayd ee carabiga ahayd yaa nalaga leexiyey, gaala ka leexisay, lahjo kalaa loo sameeyey oo imtixaan oo weliga dhammaanayn. Soomada garanin. Welidaaba waxaan aadnaabay dheheen markaan qur-aanka carabiga bara inaan fahnaan rabno, madarisaan u aadnaa carabiga. Waa inkaar ku dhacday carab wey maanta, carab inkaar baa ku dhacday. Luqadoodii bayna garanayn oo iskuul aadhayaan oo ay sidayna baranayaan. Soo mushkilo maaha, waa khalad. Ayagaa iska lahaa luqadooda inay ku dhegaan baa la rabay, waa laga zuuliyey, lahjaa la baray iyo waxaynaan garan karinoo Faransiis iyo isugu dhex jira carabi jaban yay ku hadlaan wey. Gebigooduba waxay ku hadlaan hadday dib u baadho waa Faransiis iyo balaayo iyo carabi la jejebiyey iyo wax wada qalqallooca yay ku hadlayaan. Qur-aankan ma garanayaan intooda badan, waana loogu talagalay marka carabiga hala barto. Luqooyin kaloo dhan iska baro, dhib male, laakiin asalku waa carabiga wey. Ina anagu jacalnaahu waanu ka yeelnay qur-aanka kitaabkii qur'aanan baanu ka dhignay carabiyan oo carabi ah, lacallakum waxaadna mudantihiin nimanyow tacqiluuna inaad fahantaan qur-aanku wuxuu sheegayo. Wa inahu qur-aankani fii ummilkitaabi, umulkitaabku waa loox maxfuudka wey. Loox maxfuud ilaah agtiisa yaallaa jira oo wax walbay ku qoran yihin, oo qur-aanku ku qoran yahay wixii dhici doona, wixii hore u dhacay, wax kastoo dhici doona lagu qoray oo weyn baa yaalla ilahay agtiisa. Kaasaa laga soo guuriyey, kaasaa laga soo minguuriyo, halkaasaa laynooga keenay qur-aanka oo laga soo qoray. Wa inahu qur-aankani fii ummilkitaabi, kitaabka asalkiisii oo loox maxfuudka ayuu ku qoran yahayo, ladaynaa agtaanada ahaaday, xaalu ahaaday oo kitaabkaasi annaga agtaanadu yaallaa wey. Lacaliyun ama ladaynaa annaga agtaanada yuu ahaaday kitaabkaasi, haddana kitaabkaasi lacaliyun mid sarreeyo wey. Muxuu ka sarreeyaa? Kutubtii hore o dhan buu ka sarreeyaa. Muxuu ka sarreeyaa? Xumaan oo dhan. Xakiimun oo muxkamun la sugay oo khalal iyo qurun laga ilaaliyey iyo ceeb laga ilaaliyey. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid baan soo marnay. Xumaan xagga hore iyo xagga daba toona kaga iman mayso, waa la ilaaliya qur-aanka. Aayadda suuradda waxaa laga qaataa baa layihi qur-aanka fadligiisa iyo weliba inuu sarreeyo oo adoon weyse qabin aada taaban karin. Waxaan kaloon gaadhaynaa laa yamasuhu ila almudaharuuna, inkastoo uu khilaaf ku jiro oo halkeedaan ku gaadhi doonno, haddana culimo badan baa waxay ku tageen adoon weyse qabin qur-aanka ma taaban kartid. Soomada garan, lama taaban karo. Dayib, leanna qur-aanku waa sarreeyaa. Afa nadribu miyaanu ma garanaysaa aanumsiku ma haysanaynaa cankum xaggiinna ay dikra qur-aanka miyaan idinka haysanaynaa safxan jeedin laydinka jeedinayo laydin garab marinayo, an kuntum lian kuntum inaad ahaateen daraaddeed qowman qolo musrifiina oo xadgudbay. Aayaddan way yar adagtahay macnaheedu, aada ugu fiirso. Afa nadribu cankum dikra waxaa laga wadaa qur-aanka miyaanu idinka haysanaynaa oon idinka leexinaynaa oonaan wax idin amraynin waxna idinka nahyinaynin. Saa maad rabtaan in laydinka waxay lamid tahay baa la yidhi afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuuna. Waxaad u malaynaysaan inaad ciyaar ciyaar iskaga noolaynaysa oo waxba laydin amraynin, qur-aan laydinka soo dejinaynin, waxba laydinka xarimaynin, diin laydiin sheegaynin, filfri. Waa naxaa markaan gaalada arko waagu markuu beriyo ilaa maanta niman ilaahay caabudayn oon salaad tukanaynin oon xil saarnayn oo wuxuu cunayo u cabi un ka fikiraya waa ayaan darri. Sababa gaaladu waagu markuu beriyo ilaa caawa waxay cunaan bay ka fikirayaan iyo waxay dhaqdaan, hal salaada tukan maayaan, waa ayaan darri weye. Ninku waa inuu xil saaran yahay. Marka ma qur-aanka inaan idinka leexinayno oon idin garab marino oon idinka dayno oonaan waxba idin amrin waxna idinka nahaynin, aan qaar la cadaabin qaar la janayn dadka miyaad rabtaan inaad musrifiintihiin daraaddeed? Saa miyaad doonaysaan wey? La idinka yeeli maayo wey. Afa nadribu afa numsiku wey. Markaas miyaan haysanaynaa cankum xaggiinna addikra qur-aanka miyaan idinka haysanaynaayo aan idinka joojinaynaa wey?
Safxan maxaa laga wadaa marka? Ay icraadan, jeedsi laydinka jeedsanayo, in laydinka jeedsado oo faraha laydinka qaado oo waxaad doontaan aad samaysaan oo macruuf laydin amrin oo munkar laydinka reebin, oo masaasaad rabtaan geel beelooyin, saa ma rabtaan wey, geel beelooyin masaas rabtaan wey. Marka laydinka yeeli maayo wey. Oo maxay saa u rabaan? An kuntum inaad ahaateen daraaddeed qowman qolo musrifiina xadgudbay, shareecadii ku xadgudbay, Ilaahay ku xadgudbay. Soomada garan, taasaa marka laga wadaa, saasaa loo fasiraya. Safxanta waxaa laga wadaa baa la yidhi safaxtu zaydan, hebel waan ka jeedsaday oo qoortaydan u duway, waan ka jeedsaday. Marka waa icraadan baa laga wadaa baa layidhi. An kuntum liajli an kuntum inaad ahaateen daraaddeed qowman qolo musrifiin oo xadgudbay. Wa kan badanaayay arsalnaa intaanu dirnay min nebiyin nebi baanu dirnay fil awaliina kuwii ma garanaysaa idinka horreeyey. Wamaa yaatihim uma imanin min nebiyin nebi ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen bihi nabiga yastahzi'uuna kuwii ku ciyaara. Fa ahlagnaa waanu halaagnay ashadda minhum iyaga kuwa ka xoog badan baanu baabi'inay badshan xagga qabashada. Wamadaa waxaa horay u tegey mathalu lawaliina kuwii hore ciqaabtoodii horay u tagtay, ama sunnatu lawaliina kuwii hore waddadoodii waa la yaqaanayo meeshay mareen. Aayadahan saddexdaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabigaa loo tasliyeynaya, alla maxaa nabi dirnay, alla nabi maxaanu dirnay adiga kaa horreeyey nabi allow. Nabi kastoon dirnayna waa lagu ciyaaray oo waa la beeniyey, kuwii beeniyeyna waan tirtirnay. Ambiyada lasoo diray soo garan mayse, 124,000 baa la sheegaa, soomada garan, saasa xoog badan inay ahaayeen. Nabi qaar waa la laayey oo qaar waa lagu ciyaaray oo qaar waa lagu jeesjeesay, oo adiga nebi ow haddii lagu dhibay calayhi salaatu wasalaam kuwa waa la dhibay wey, ayagana waa loo goodinayaayo, kuwa waanu tirtirno waan baabi'inay, kuwana waan tirtiri karnaa wey, waa baabi'inayna. Saasa laga wadaa. Wa kam marka kathiiran baa lagu fasiraya, wa kam badanaayay baa la dhihi. Arsalnaa intaanu dirnay min nebiyin ay nebiyin nabi intaan dirnay fil awaliina kuwii idinka horreeyey. Wamaa yaatiihim mana u imanin min nebiyin ay nebiyin nebi uma imanin ilaa hadduu u yimaado kaanuu waxay ahaayeen kuwaasi bihi nabiga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Maxay dhihi jireen? Waa saaxir, waa majnuun, waa shaacir, waa ninaan la garanaynin, waa waxbaa si ka ah, waa la aflagaadaynayaa wey. Fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda minhum kuwa iyaga ka daran badshan xagga qabashada, kuwa ka xoog badan waa ree Cad, waa reer Tamuud, waa dadkii naga horreeyey, way dheerdheeraayeen oo way xoog xoog badnaayeen oo waxay qabtaan saasay u burburin jireen, oo Ilaahay awood buu siiyeyna waa aynaan lahayn, awooddeennan waxba ma aha. Wathamuud aladiina jaabuu sakra bilwaad waan gaari doonaa insha Allah. Alam tara kayfa facala bicaadin irama daati alcimaad allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaad. Wax lamidaba Ilahay ma abuurinba xooggooda iyo dheerarkooda. Nimankii baan baabi'inay, idinku maxaad tihiin wey, idinkoo feedho yar yar maxaad sheegaysaan wey. Fa ahlaknaa waanu halaagnay ashadda minhum kuwa iyaga ka daran badshan xagga qabashada. Wamadaa waxaa tegey, wuu tegey dheh, mathalu lawaliina ay sunnatu lawaliina kuwii hore waddadoodii way tagtay, oo waa maxay? In la halaaga ah ambiyada markay diidaan in la baabiyaa, ama sunnatu mathalu lawaliina cuquubatu lawaliina kuwii hore ciqaabtoodii way tagtay, oo qowmu Nuux hee biyaa lagu baabi'iyey, kuwii kalena dabayl baa lagu sii daayey, kuwii kalena waa lagu qayliyey, kuwii kalena dhulkaa lala gooyey. Waan soo marnay suurat alcankabuut, fa minhum man khasafnaa wa minhum man arsalnaa wa minhum man agraqnaa wa minhum man akhadatu sayxatu. Soomada garan. Waqad madaa wuu tegey, wamadaa wuu tegey mathalul awaliina kuwa cuquubtoodiina way tagtay, ama sunnadoodii way tagto in la halaagaa. Walain sa'altahum gaalada haddaad weydiiso nabi allow, man khalaqa asamaawaati samaawaadka yaa abuuray, waalarda arlada yaa abuuray, layaquulunna waxay odhanayaan odhan, layaquulunna waxay dhahayaan oo dhahayaan khalaqahunna waxaa abuuray alcasiizu allaha haalibka cid kasta ka adag, alcaliimu ee cilmiga badan yaa abuuray. Maxaa la yidhi? Gaalada haddaad weydiiso Ilaahay way garanayaan inuu jiro. Hadda kuwan kiristaanka in la joogno car soo weydii, where is God? Dee bay ku leeyihin, dee fartay fiiqi, kor buu jiraa bay ku odhan. Waa fitratallaahi allatii fadara naas calayha, qalbigooda Ilaahay ku abuuray, Ilaah wuu jiraa bay ku leeyihin. Xagee? Kor buu jiraa bay ku leeyihin, ma dhintay ku odhan. Living God bay u yaqaanaan. Soo weydii iyaga, Allah aan dhimanin ee nool kor buu jiraa bay ku dhihi. Haye, Jesusna waa maxay?
Waa ilaah yar bay ku leeyihin. Jisna waa maxay? Waa wiilka Ilahay bay ku odhan. Shirki bay ku dhex wadaan, amaa way og yihiin inuu Alla jiro, samaawaadkana abuuray, arladana abuuray. Kuwan haddaad weydiisa way kuu sheegi. Halkan maxaa laga qaadanayaa? Tawxiidka rububiyada layskuma diidana, inuu Rabbi jiro layskuma diidana. Gaal iyo islaamba Rabbi inuu jiro ma diidana, laakiin maxaa la diiday? Ilaahnimay diideen. War cibaadada Ilaahay ha loo daayo, taasaa lagu karlaaya gaalada. War keligii u tukada yaa lagu karlaaya. War Jesus ka daaye, waa addoon Ilaahay oo nabi ahe, intaa ku daayaa lagu karlaaya. Soo ma garan? Idan waxaad garanaysaa tawxiidku inuu aqsaam leeyahay oo rabbinimadka gaaladu way ogolaayeen inuu Rabbi jiro, samada abuuray. Maxayse diideen? In keligii wax loo gowraco, keligii loo tukado, keligii la baryo, keligii loo sujuudo, taasay diideen. Ajcala alaalihata ilaahan waaxidan in haadaa la shayin yuraad. Samaada garan? In haadaa la shayin cujaab, wax lala yaabo wayaan bay dheheen. Marka ta laysku haysataa way sheekh, waa inaad Ilaahay keligii u tukato. Haddaadan Ilahay keligii u tukanaynin ood balaayo ku waddo, mushrik baad noqonaysaa sheekh, shirki baad gelaysaa. Iska ilaali weliga. Ilaahay inuu cirkan abuuray xataa gaala way taqaanaa. Meesha lagu kala tegayo, war Ilaahay keligii bari, war Ilaahay keligii u sujuud, war Ilaahay keligii wax u gowrac, war Ilaahay keligii caabud, taasaa la isku kari laaya. La soco. Walain sa'altum, haddaad weydiiso, man khalaqa samaawaati, samaawaadka yaa abuuray, waalarda, arlada yaa abuuray, layaquulunna, waxay odhanayaan, khalaqahunna, waxaa abuuray alcasiizu, Allaha cid kasta ka adag ee qaalibka ah, alxakiimu ee falka suuban. Alladii Allahaasoo jacala yeelay lakum idinka alarda, arladii idinka dhigay mahdan gogol, wajacala idiin yeelay lakum idinka fiihaa arlada dhexdeeda subulan wadooyin dhaadheer oo wax lagu garto, lacallakum waxaad mudantihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaan waddooyinkaas. Reebaadiyaha hawsha ila garanaya. Ilahay dhulka gogol buu idinka dhigay baa leeyi. Waa maxay? Waad iska seexan saa intaad u xeerxeerto, ya yaad go'a iska dhigan ama goolaan baad iska seexan. Feer baa xanuuntay iyo qabow baa i galay iyo ismiidkii baa i dilay iyo sibirkii baa feeraha iga galay iyo waan qufacayaa, midna ma leh. Reebaadiyu waa gogol fresh wey, waa nicmo Ilahay, saasaa loo xadxaadhan. Hadda meesha aan degannahay waa sibidh. Haddaad ku seexato caawa, berritu magara golbaariyaa ku geli, feedhaha laysu geyni, naftaa kaa bixi. Waxaan bini aadamku sameeyeen carrada Ilaahay saa intaad u xaqaaqataad seexan, waa mahdan. Meydkaan ku xabaalanaynaa, innaguna waa dul seexanayna, waa nicmo Ilaahay wey. Wamaca daalika Ilahay wuxuu idin yeelay baa layidhi wadooyin. Reebaadiyaha arrintaa garanaya dhaadheer. Waddadan xaggee aadaa? Meel hebla. Taana xaggee aadaa? Meel hebla. Xaggeen marnaa? Waddadan qaad, tuba ka hor imani, saa u leexo, taa kale ku leexo, waa la garan. Meel heblay ku geynaysaa wey. Highwayaduna waa la mid: N2, N1, M3, M14, R75. Yudnigada markaad aadayso xageed mari? Xagee aadaa? R75 aad baa lagu leeyahay. R75 intay kaa bilowdo meeshan CTM-ka korkiisa, intay saa ku aad ogaga darmato, yaysay kuu sii wado yudni ku gelin. Bini aadan baa sameeyey, laakiin Ilahay baa ku ilhaamiyey, Ilahay baa inoo qaharay. Wadooyinkaasa Ilaahay idiin sameeyey saaad u garataan. Waddadii aadaysay N2 Cape Town aadaysay, N1 Cape Town aadaysay, N2 Joburg aadaysay, saad u kala garataan, lacallakum tahtaduuna. Tii baadiyaheennina waddooyinkaasi way jireen dhaadheere, magarasa u kala gooshee, ka gees ka gees adduunka aadaya. Waa nicmo Ilaahay. Weliba midda lagu sii cibro qaadanayo waa midda reebaadiyaha. Yaa sameeyey? Bal adu garo. Wadda dhuuban oo saasa oo saa u socoto oo urtu qaado oo ma garanaysaa meel ka meel ka meel ka dhacayso, la yaqaano, wadda heblo la dhaho yaa jiri jirtay. Waa awoodaha Ilaahay. Alladii Allaha weeye jacala idiin yeelay lakum idinka alarda, arladii wuxuu idinka dhigay mahdan gogol. Waxaa la yidhi arlada waxaa ka hooseeya biyo, wamaca daalika Ilaahay wuxuu ka dhigay gogol aan la dhaqdhaqaaqaynin. Dhulka biyaha ka hooseeya, saa la soco. Marka dhulka la dhigayey, waxay dhahan culimmadu adduunku biyuu ahaa sidiisaba. Saa ogu horta dhulka intaan la keenin adduunkan dhan biyuu ahaa baa layidhi. Biyihii baa dhulka yaa lagu goglay, ee dhulka lagu goglay. Walidaaba hadda meeshan haddii la qodo biyo burqanayna ugu tegaynaa. Soo arag, bal ceel yar gurigaan ka qodo South Africa, meel dhowaad biyaha loogu tegay, iyagoo buule oo fadhiya. Ceelkan markaan qodaynay masaajidkeennan yaan yaabnay biyaha xawliga ay ku socdaan, webi baad moodeysaa, ishaas say u burqanayso. Saan u qodaynay ceelkan aad ku weysataan hadda, markaanu u dhacdhacnay biyihii waan kor taagnaaye, waxaad moodi webi burqanaya. Biyuhu way socdaanba, ma fadhiyaan, shawo bay leeyihiin. Ilahay amarki waxa hadduu Ilaahay doono wuunala goyn karaa, soo ma ogid? Banaanka ku saari karaa.
Waa khatar weye, dhulkan biyaha ka hooseeya. Wamaca daalik gogol aan dhaqdhaqaaqaynin oo buuraha lagu qodsamiyey yaa laynooga dhigay. Biyaha waa inaga hooseeyaan, la soco mar walbaba. Ayb, ee marna way fogaanayaan oo waa la waayi markay ceelashu gurayaan, marna way soo dhowaanayaan. Ee dhulka hoostiisa biyahaba ka buuxaaba, ama ha dheeraadaan ama ha dhowaadaan, meel loogu tagaba. Wajacala alla waa yeelay lakum idinka fiihaa dhexdeedana subulan, waddooyin buu idinka yeelay waaweyno, ma garanaysaa, waddooyin wax lagu garto. Lacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad ku hanuuntaanoo waddadani waa wadda hebla, meel heblana way aadaysaa inaad dhahdaan yaad mudan tihiin markaa ayada ah. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.